رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geedka oo 29-ka bilo 12aad 2024, meesha kulanay waa xarunta dowladda hoose degmada Baydhabo, maamulka xaafado, gudoomiye ku-xigeenada waaxooyinka maybo dhulka iyo injineerada iyo dayactirka wadooyinka iyo agaasimayaasha waaxyaha kale maybo dowladda hoose. Shirkaasi may diiradda ka saaran yihiin arrimaha maybo dhulka iyo dhismooyinka maybo magaalada Baydhabo silsilaayada maybo hankasyaalaya ee muddooyinkan dambe, taasoo marka caqabad badan maybo la kulkulmaayo ee sanooyinka maybo la dhaaf. Caqabadaasoo kamid ahaayeen in qofka maybo muwaadinka oo ku nool magaalada Baydhabo dhul maybo ah dhisida fadow, dowladda hoose maybo kooy kabaad may la sii fasax maybo dhisma la sii weli maybo dhulkaasi kabaad oo la fiiri maybo in wadanka qaldi maybo ay baxayeen. Saa darteed dowladda hoose may soo badan lama department oo muhiim ah oo arrimaha dhulka iyo maybo khuseey iyo toya maybo oo injineerada iyo maybo dayactirka wadooyinka maybo ayana maybo xooga saari doonto. Marka muwaadinka inuu markoo maybo dowladda hoose kooy xafiiska maybo injineerada iyo maybo dayactirka wadooyinka maybo ka hormar meelo kooy kabaad barbotorshi maybo dhismeed maybo soo gudbisada ere guri dhisida fade ama maybo darbado fade ama dabaqa dhisida fade ama bilo dhisida fade, nooc dhismaas dhisow. Marka waaxda maybo may diyaariyeen injineerada iyo dayactirka wadooyinka checklist dheer oo maybo laka jagareeyo lanka muwaadinka maybo magaalada gudaasha maybo dhisa fado. Checklistigaasi maybo guriga awalan dhis fado meel maybo yaala iyo wala dhisida fado iyo maybo wadooyinka maybo garab maraayan, cabirka wadooyinka maybo wala lanka baahanyi iyo alaala maybo in maybo beesada dakhliga walaa dowladda hoose qiimo kala maybo isku dhibo walaa. Marka maybo in la xaqiijiyo qofka walaa inuu dhisada lan fasax in dibdam limin kudumin oo walaa maybo dhisada oo lan fasax oo fasax dowladda hoose ka haysada in war sax ah maybo dhaxalgale maybo nagada. Marka uu soo dhisado intuusan dhisano ka hor maalintaas dooxdo maybo waaxda injineer maybo kor sugnaad si la baday oo maybo la jagaray wala dooxahay wadaka jare wad maybo megameter jare walaa maybo la control la faday oo dooxda dooxaas maybo la fiiri kabaad haddana isbo kabaad maybo la jagaray lakanagada la jagaray maybo ya la faday. Marka muwaadiniinta ku nool magaalada Baydhabo may sheeganayan iyo maybo nidaamka raxan nidaamka maybo yoona nidaamka jirta, dowladda maybo nidaamka jirta dantoonka ka jirta maybo in guryihiisa intay kharash geliyaan, xoolo geliyaan, hanti geliyaan, dib maybo lanin burburin oo hal mar lamay fasax qaadan. Waaxd maybo dowladda hoose maybo dhulka maybo fasax qaadan kabacdi maybo raayso walaa maybo wala sax eh qofka inuu dooxo isnagada kabacdi may raayso walaa maybo maybo sax oo maybo oo dooxo yiri looga wadaas looga maybo nagada si marka maybo mar lama dhaxnay nagada maybo burburin soo dhid may dhiiday in khaldad badan nooc oo kale maybo dowladda hoose maybo haqobati in lan guri lan fasax markuu dhisdi kabacdi may hadda maybo mar lamaad maybo ku dumay gurigaas isoo maybo si qaldan maybo qofkan dhisay. Marka qalkaas dhan sanan dhin waa in la haraha maybo checklistiyaalka maybo hadda la soo biyo oo la haraha injineer maybo kor sugnaadan maalin kus dooxo maalin kus gurigaas dhisow la control la kor sugnaada may muhiim. Marka muwaadiniinta shalay may sheeganahay in hoggaansamaan awaamir dowladda hoose waa armay boo yoon maybo daanka jarto armay boo dowladda maybo daanka jarto magaalada sati badan ka dareere burburin badan ka dareerta walaalaas. Marka may dhafay boo inaad badbaado hob fadaas dibdam laakiin burburin aad fadaas in la marka maybo nidaamka maybo marka walaaga waa sax maybo nagada ya maybo ya yar koo faday. Marka may soo beehin marka may liya argaas ah darbi wali walaayar lama mid wareejisa faday kabaad markaas oo balansan boo soo dabaq dhiso argaas marka darbi wareejisay kadhay soo markaas maybo guri file dhowr dhiso argaas walaad. Marka khiyaano marka may ka faa'iideysanay boo in dib mar lamaad markaas guriga ko burburiya may bak badbaadaas ma oo ada jidaha gala ama nidaam qaldan may boo dhisata. Marka sida jidaha nin gal walaaga wala sax naqdan ma la faday in may boo nidaamka dowladda dejiyo may boo in la raacayo la faday. Dowladda may soo doon insha Allah wacyigelin badan soo doona oo lanka golley in dadka may boo la wacyigeliyo waxyaabaha may boo hana naqdeen la wacyigeliyo insha Allah may boo ya insha Allah la ka shaqeyn doona. Marka iyada ma santin. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.